Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ku eedeeyey inuu deegaanka Allay Baday ee gobolka Gabiley uu taageero aan jirin uga dhex raadinayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo musharaxiinta deegaankana ku dirqinaya inay xisbiga Kulmiye iska sharaxaan. Geesta kale, Ugaas Koosaar oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale in aanu waxba u qaban deegaanka Allay Baday xilligii uu hayay xilka wasiirka maaliyadda, isagoo ballanqaadyo uu sameeyey uu uga baxay. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Horta nin odayaa ka hadlay, aadna waan ugu hambalyaynayaa, oo Maxamed Aamin Cigaal ayaa wuxuu ka hadlay inaan siyaasi jirin reer Allaybada haddaan nahay buuri. Waa runtii, wax siyaasi la yidhaha ma jiro. Siyaasiga maanta joogaa dantiisa ayuu tii guud ee jamaca ahayd ayuu tiisii ku burburinaya. Markaa siyaasiga maanta jooga horta dee waa Cabdicasiis, ninka maanta taagan waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qolooyinkii hore horta dee nin walba dhulkiisi ayuu iska tumanayaa oo dee garanaysa, laakiin ninka iminka dee jaaniskan iyo hawshan iyo waxaan imika siyaasadda waa Cabdicasiis. Cabdicasiisna waxay la noqotay inuu tii guud ee Allay Baday lahayd ee danta guud ahayd inay kala weynaato tiisii gaarka ahayd. Oo maanta musharaxiinta joogta in xusbiga Kulmiye la geeyaaba dee hawsha lagu jiraayo, Kulmiye laga soo sharaxo. Kulmiyana Allay Baday waxa leeya wax istafiido oo yacni u haya ma jirto. Kulmiye iyo Allay Baday way iskoosteen. Allay Baday intaanu Kulmiye iman dee Allay Baday waxay ahayd degmo jirto oo shaqaynayso oo dee wixeedu dhammaystiran yihiin. Kulmiye markaa waqtigaa weliba wasiir ku-xigeen baa jiray oo dee reer Allay Baday hal wasiir ku-xigeen baa lahay waqtigaa. Wasiir ku-xigeenka markaa joogay baa ayaa ka karti badnaa oo ka Ilaahay baa awood le awood badnaa. Wasiirka maanta amba dee wasiirkii maaliyadda amba kii beeraha noqotay ayaa ka karti badnaa. Cabdicasiis wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allay Baday kama duwana degmooyinka kale ee qaranku leeyahay. Xaq bay u leedahay wixeedii inay hesho, xuquuqdeedii inay hesho, waxtarkeedii inay hesho, wixii ay degmooyinka kale helayeen inay hesho xaq bay u leedahay. Cidda dooni lahayd waa ninba maalinba ninka taagan hor taagan. Marka laba jeer bay balleeyada Allay Baday ay jabeen, oo waa halkii laga munaafacaadsanaya tamaanadu iyo khudraddu ka soo baxaysay, deegaanka iyo dadkaba munaafacaad u lahayd. Hal mar waa la dhammaystiray oo wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale bay ahayd. Balleeyadii si wanaagsan baa looga shaqeeyey, weliba wakhtigaa wasiir ku-xigeen baa joogay. Kabacdi wasiir Samaale intuu joogay ayay mar labaad jabeen balleeyadii. Kulmiye intuu dalka qabsaday lahayd, wasiirka maaliyadda isna ahaa. Cabdicasiis kormeer buu ku baxay uu gobolladii ku maray halkan Gabiley, Wajaale, halkaasoo dabeeto Allay Baday uu ku dameeyey. Allay Baday markuu tegey waxaa la socda wasiiro fara badan oo kii dee beeraha iyo kii howlaha guud iyo kii ballayadii way jaban yihiin. Reer Allay Baday dee ma doonayaan laabgaraac iyo waxba toona uma baahna, dadkii in waxaan laga caawiyey dee reer Allay Baday waqtigaa hadday u baahnaayeen. Muddo 8 sannadood, 9 sannadood baa ka soo wareegay. Ballankii uu qaaday maanta wuu yaallaa, ilaa alaan buu yaallaa oo ballayadiisiiba u jabiyey. Ballanku maalintaa qaaday isagoo wasiirkii maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way xaq u leeyihiin reer Allay Baday inay helaan xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen. Ballankii uu maalintii qaaday ilaa maanta ballayadiisiiba u jabiyey. Ninkii dee awood lahaa ee Ilaahay baa awood leh dee wax yacni wax samaysan karayay, wax hagaajisan karayay, uu yar dee kabkabtay, kii kalena dee maba hayaba. Cabdicasiis waa hortaagayoo waa ninkii haddana maanta dee siyaasadiisi ku soo noqotay halkeedii oo dabeet maantana dee damac amba cid ha u shaqeeyo, Kulmiye ha u shaqeeyo, amba dee damac isagu leeyahay ha noqotee, wixiisu waa hawshiisi waa wataa. Ka Cabdicasiis soo waxaan odhan lahaa Cabdicasiis, war danta guud baa ka qiimo badan danta khaaska ah. Waxaan aad iyo aad Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu boorinayaa iyo yacnii tolisiimaha aad ku tolayso xusbiga Kulmiye reer Allay Baday, war ka daabaanu leen adeer. Mar horaa lagu jabay, mar labaadna waa lagu jabaya, weliba tan waa laas bay noqonaysaa.
Ugu dambeyn wuxuu u soo jeediyey dadka degan deegaanka Allay Baday ee gobolka Gabiley inay ka tashtaan dantoodana meel uga soo wada jeestaan.
Reer Allay Baday inay tashadaan baa horta muhiima, oy tala gaadhaan oo tashadaan adeer. Waxaa leeyahay wax Kulmiye u yaallaa ma jiro. Meeshay doonaan ha joogaan, aba qurba joog ha noqdaan, aba qolqol joog ha noqdaan, waxaa leeyahay waa xusbigaa Kulmiye u yaallaa ma jiro. Maanta Allay Baday cid wax u qabataa dee xukuumad intaa Kulmiye yimid wax tar Allay Baday wax la tari karaa, wax la tari dee inaanay jirin baan jecel anu. Maanta saa umay ahaateen, war tuulay ka darantay maanta niyo muuqaalkeedu haddaad aragto. Marka waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, war hala tashado oo qaranku xusbiyuu leeyahay, xusbiyada qarankan talada dalku xusbiyaa jira, xusbiyada hala galo. Oo adeer Kulmiyo wax alle iyo wax ree Alle Badoodii yaallaa ma jiroon. Nin muraadliyo aanu maalin bay ugu shaqaysanin. Waxaan leeyahay waa hadhow waxaa la isweydiin doonaa, waa maxaad ka tiri maalintii caynka ahayd. Anigu waxaan leeyahay war hala kala fulo.